بسم الله الرحمن الرحيم.
يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة، وما للنهر من نقصان. ولقد أتى ذكر اللقاء بربنا الرحمن في سور من القرآن. أوما سمعت منادي الإيمان يخبر عن منادي جنة الحيوان. يا أهلها لكم لدى الرحمن وعد، وهو منجزه لكم بضمان.
Dooranay waa aayadda Alle subxaanahu wa tacaala ee uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: u degdega dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday subxaanahu wa tacaala iyo janno balladhkeedu uu leegyahay samaawaadka iyo arlada. Jannadaas samaawaadka iyo arlada balladhkeedu uu leegyahay Ilaahay dad buu u doorto u diyaariyey biqadaa'ihi wa qadarihi wa xikmatih. Yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin. Waxaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay ka baqaya subxaanah, qowlkooday Alle kaga baqayaan, ficilkooday Alle kaga baqayaan subxaanahu wa tacaala, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo suluugooday Alle kaga baqayaan. Aayadda mid lamida Ilaahay wuxuu leeyahay: wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi warusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: u kala dheereeya, u degdega. Marka lagu leeyahay Qur-aanku saaricuu iyo saabiquu, waxay tilmaamaysaa waa daacaad iyo cibaadaad aan iisaar gelin oo laysu doorin oo qof waliba qofka kale inuu uga dheereeyo la doonayo. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaad u kala dheeraysaan oo u dhaqtantaan dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday subxaanahu wa tacaala iyo janno, jannadaasoo balladhkeedu uu leegyahay carduhaa ka cardi asamaa'i waalard, sida samaawaadka iyo arlada balladhkoodoo kale uu leegyahay siday u ballaadhantahay. Alle subxaanahu wa tacaala deeqsiya oo boqor ah, cadiyadiisa iyo deeqdiisa iyo waxa uu bixinayaana aanay dhammaanayn ayaa bixinaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoommada mutaystay ee ka iibsaday badeecadda Allah subxaanahu wa tacaala iyo hadiyadda Alle uu qaybinayo ee khalqigiisa intuu ka doortay ee iimaanka u hibeeyey u qaybinayaana wax sahlan maaha. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih. Waxaa loo diyaariyey kuwa Alle iyo rusushiisa rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Taasi waa deeqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah deeqdiisana waxa uu u hibeeyaa, ugu deeqaa cidduu doono, cidduu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa ka qadiyaa oo waa ka xirmaaniyaa. Alle wuxuu leeyahy: wallaahu dulfadli alcadiim. Alle subxaanahu wa tacaala waa Alle deeq weyn Alle u saaxiiba weeye subxaanahu wa tacaala.
Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala dadka mutaysanaya Ilaahay khayraadkiisa iyo raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala mutaysanaya, dariiqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay ku dhaqmaan u degdegaya, waxaa Ilaahay uu leeyahay: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wa cuyuun yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa mutaqiintii alle yaqaana waxay leeyihiin Ilaahay agtiisa ku leeyihiin fii maqaamin amiin, boos lagu aaminay bay leeyihiin. Waa meel aan laga gaboobeyn oo laga guurayn oo safar laga gelayn oo laga geeriyoonayn oo laga jiranayn oo laga gaboobeyn oo lagu gaboobeyn. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqayna rag iyo dumarba waa dad isu dheeli tiran oo Allah subxaana wa tacaala isu dheeli tiray. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay xidhanayaan jannooyin iyo ilo durdurayay leeyihiin, waxay xidhanayaan xariirta mideeda adag iyo mideeda jilicsan, sariiraha iyo waxa ay ku seexanayaan. Alle wuxuu leeyahay mutaqaabiliin, way isa soo qaabilayaan, laysu daba jeedin maayo, laba uur xumo isu qabto isu cadhaysani ma jiraan. Alle wuxuu leeyahay kadalika wasawajnaahum bixuurin ciin, sidaasoo kaleana waxaanu idinku guurinay, waxaanu ugu guurinay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala gabdho cadcad oo indha waaweyn baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ragga in badan oo ka midi waxay jecel yihiin haweeneyda cad, laakiin caddaanta iyo midabku qiimuhu maaha, waxa weeye waa yacni qiimaha waxaa ka hooseeya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu tilmaamaya waa kuwa akhlaaq iyo midab iyo nicmo iyo raaxo iyo ludfi iyo turitaan intaba isku darsaday. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Kuwa alla yaqaanka Rabbigood ka baqa subxaanahu wa tacaala, qalbigooda uu qoyan yahay ee dareenka iimaanku uu ku jiro, Allah subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisa marka lagu waaniyo shucuurkooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda ay wax iska beddesho. Waxaa Ilaahay uu leeyahay jannooyin iyo webiyo ayay leeyihiin fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Allahu akbar. Waxay leeyihiin makaan runa oo loo yaboohay oo Ilaahay u yaboohay subxaanahu wa tacaala, makaankaa runta oo u ahaaday alla boqor ah oo weliba awoodi karo shay walba kara subxaanah. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu noo tilmaamayaa mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaaru ukuluha daa'imun wadiluha tilka cuqba aladiina ataqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Jannadii Allah subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay ka baqaya u yaboohay waxaa tusaalaheeda iyo maahmaahdeedu uu yahay baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala hoosteeda waxaa dareeraya oo qulqulaya webiyaal. Alle wuxuu leeyahay ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina ataqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala hooska ay hadhsanayaan waa mid daa'ima oo joogta oo aan dhammaanayn, cadceed iyo kulayl iyo qoraxi kama dambayso, murugo iyo walbahaar iyo diifi kama dambayso, feker iyo strays iyo waxyaabo isku buuq iyo isla hadal qofku uu isla hadlay kama dambayso. Alle wuxuu leeyahay tilka cuqba aladiina ataqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Taasi waa cidhib dambeedkii Allah subxaanahu wa tacaala u yaboohay alla yaqaanka kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa cuqba alkaafiriina annaar. Dadka gaalada cidhib dambeedkoodu waa naar.
Mustaqbalkooda iyo hoygoodu waa meel mugdiya oo cidhiidhi badan oo Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: Wacada allahu aladiina aamanuu, wacada allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Allah wuxuu u yaboohay mu'miniinta ragga iyo dumarkaba. Alle subxaana wa tacaala wuxuu u yaboohay jannooyin hoostooda ay qulqulayaan webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina fiiha wa masaakina dayibatan fi jannaati cadnin waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawzu alcadiim, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxay leeyahay subxaana wa tacaala way ku waarayaan jannada Rabbi subxaana wa tacaala. Nicmada adduunka ugu qiimo badan haddii lagu siiyo, waxaad ka fikiraysaa nicmadani way dhammaanaysaa. Xoolaha adduunka ugu badan haddii lagu siiyo, waxaad ka fikiraysaa tolo waxaanay goormay dhammaanayaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay leeyihiin janno iyo ay ku nagaanayaan oo weligood aanay ka guurayn. Waxay leeyihiin guryo wan wanaagsan bay leeyihiin. Alle wuxuu leeyahay jannooyinka nagaadiga dhexdiisay ku leeyihiin. Ma intaasoo keliya? Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka weyn. Maxaad ka weyday inta Allah subxaana wa tacaala uu ku dhawaaqo magacaagana amaama almala' laga xaadiriyo, inuu Allah subxaana wa tacaala khalaa'iqdiisa uu gaadhsiiyey inuu kaa raalli noqday, in lagu raaligeliyo rabbigii ku abuurtay uu ku raaligeliyo, oo Rabbi uu ku yidhaha subxaanahu wa tacaala ma ku raalli noqotay nicamta iyo barwaaqada aan kugu deeqay, ayaa Alla odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Meeshaasi ma sinna dadka khalaa'iqdu sida ay adduunka ay shaqadooda u kala duwan tahay ayaa mustaqbalkooda aakhirana uu u kala duwan yahay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya sida ay u kala duwan yihiin mustaqbalkooda adduunka iyo kooda aakhiro labaduba, baa Ilahi wuxuu yihi: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Waa maalin Alle loo soo xashrinayo, xaggiisa loo soo shirinayo kuwii Alle subxaana wa tacaala ka baqayay iyagoo wafdiya. Waa wufuud Allah baa soo dhoweynaya subxaana wa tacaala. Salaamun qowla min rabbi raxiim. Waa salaan xagga Ilaahay ka timi. Maxaad ka weyday ruuxii oo mu'minkahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salaamo oo salaantiisa aada mutaysato? Shay kastoo adduunka ah oo dheef ah oo wanaaga waxaa ku xeeran dhibaato ayaa ku hareeraysan. Jannada iyo martiqaadka qiimiga badan ee Rabbina waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha makaarihdee naftu ay karaahiyeysanayso. Naartana waxaa deyr looga dhigay nebigeennu sala allahu caleyh wasalam sida uu tilmaamay waxyaabaha shahwaadkee naftu ay jeclaysanayso. Qoladaa kuwa ka soo horjeeda Ilahi wuxuu uhi: wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Mujrimiinta waanu kaxaynaynaa, waxaa loo kaxaynayaa xagga jahannama, saciira, haawiya iyo kuwa la midka xudama xaggeedaa loo kaxaynayaa iyagoo la riixayo oo la tuquntuqaynayo. Qoladan hore Alle subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya wuxuu ihi: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar. Dhambaal iyo fariin iyo tahniyad qiimi badan ayaa la isugu tahniyadaynayaa. Malaa'igtii baa u tahniyadaynaysa. Wax tahniyadeeya waxaa ugu qiimo badan salaanta Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa ka timi. Wax tahniyadeeya waxaa ugu qiimo badan malaa'igtii inay ku salaanto, ku soo dhoweyso, ruuxa mu'minkaana deegaankiisii iyo hoygiisii iyo gurigiisii ay u tilmaanto.
Oo la yidhaahdo halkan aad degaysa. Jannada markuu galo malaa'ig kale ay u timaado raacba raac, ayagoo kala dambeeyo, guruubba guruub uu ka dambeeyo. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Rabbi isagoo inoo tilmaamayo, Alle wuxuu yihi: laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ma sinna qolada naarta Rabbi subxaana wa tacaala gelaysa ee Rabbi uu cadhooday subxaana wa tacaala. Waxay ku nool yihiin cidhiidhi, waxay ku nool yihiin ciqaab aan laga jimcinayn, waxay u cabanayaan Rabbigood subxaana wa tacaala, waxay ku calaacalayaan calaacal aan laga dhegaysanayn. Maxaa yeelay horaa waxaa loo siiyey waqti, horaa waxaa loogu soo diray rusul, horaa xaqa loogu bayaamiyey, xaqii bay ka jeesteen. Qolada kale waxay ku jiraan farxad, waxay ku jiraan raynrayn, waxay ku jiraan bogaadin, waxay ku jiraan booqasho ay isa soo booqanayaan, waxay ku jiraan salaan iyo tahniyad ay isu tahniyadaynayaan, waxay ku jiraan raaxaysi ay raaxaysanayaan. Hadday tahay wax naftu ay ku raaxaysato, hadday tahay wax shahawaadkii lagu guto, raaxo yacni markaa ruux bini aadana qalbigiisa ku soo dhacda oo meeshaa ka maqani ma jiro. Allah subxaana wa tacaala uu diyaariyey. Haddaynu qodobkaa intaa kaga gudubno, Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika diinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay wuxuu yidhi biluhu waa 12 bilood kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala gudihiisa sida ay ugu qoran yihiin. Maalinkii Alle subxaana wa tacaala samaawaadka iyo arlada uu bilaabay ayuuna sidaa u jaangooyey sanadku inuu noqdo 12 bilood. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mid a 4 bilood oo xurmo leh. Allah baa dhowray subxaana wa tacaala xurmadooda, mansiladooda iyo booskoodu Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaaday. Makaankuu doonuu Ilaahay uu sharfaa oo makaanadiisa uu kor u qaadaa. Bilaha bishuu doonuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor yeelaa. Wakhtiyada iyo samanka wuxuu doonuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: dalika diinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Taasi waa diintii toosnayd ee naftiinna ha dulmiina, bilaha xurmada leh tacaddi iyo xadgudub ha samaynina. Waxaa fasiray nebigeenna, maxaa yeelay qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, asagaana Ilaahay u wakiishay bayaanka sharciga. Wa ansalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. Nebigeenna waxaa ka sugan fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Samankiiyo wakhtigii wuxuu u soo wareegay sidii maalinkii Ilaahay u abuuray uu ahaa buu dib ugu soo noqday. Maxaa yeeley Carabta waxay samayn jireen waxa la yidhaha nasii'a, inama annasii'u siyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caama liwaadi'uu ciddata maa xarama Allah. Bishii Rajab waanu rarnay sanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mid a afar xurmo leh oo Ilaahay uu xurmeeyey. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: halaathun mutawaaliyaat, 3 bilood way isku xigaan, Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram wa Rajabu Mudar alatii bayna Jumaada wa Shacbaan. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saddexda isku xigaa waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram bisha la yidhaahdo ee sanadku uu ku bilaabmo. Bisha afraad ee xurmada lena waxaa nebigu ku tilmaamay wa Rajabu Mudar.
Qabiilada Mudar la yidhaahdaa aada u xurmayn jiray, markaasaa iyaga loogu magac daray, allatii bayna Jumaada wa Shacbaan, taasoo Jumaada bisha la yidhahdo iyo Shacbaan u dhexaysa. Waxaynu ku jirnaa marka bishii Muxaram. Haddaynu soo tilmaannay khayraadka in loo degdego oo laga faa'iidaysto, bishii Muxaram ee sanadku uu ku bilaabmanayey, hijradana waxaynu galnay sanad cusub oo 1434 hijriyada ayaynu galnay. Bisha Muxaram oo soonkeeda nebigu sala allahu aleyh wasalam uu aada u ammaanay, fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Abi Hurayra, nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, soon la soomo oo ruuxu alle dartii u soomo waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan ka bacdi bisha Muxaram la yidhaahdo oo la soomo, shahrullaahi almuxaram baa ilah leeyahay subxaana wa taala, baa rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bilaha oo dhan iyadu Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala baa idaafatu tashriif Ilaahay baa loo tiirinaya. Salaad la tukado faralka ka bacdina waxaa ugu fadli badan salaadda habeenkii la tukado. Bishan markaa Muxaram in la soomo, yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aad iyo aad yacni ayuu u tilmaamay. Waxaa ku jira marka yowmu Caashuuraa, maalinka 10aad ee bishan in la soomaa nebigu sala allahu caleyh wasalam uu tilmaamay. Soonkeedu sida uu ku bilaabmay markaynu tilmaanana, Bukhaari fii saxiixi wuxuu ku warinayaa can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qadima annabiyu sala allahu aleyh wasalam almadiina fara'a alyahuuda tasuumu yowmu Caashuuraa. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam suubanuhu markuu soo hijrooday, gaalada iyo kufaarul Quraysh markay Maka ka soo caydhsadeen, ma'wi iyo deegaan uu degana Madiina ay u noqoto, Ansaari ay ku soo dhoweysay, ayaa nebigeennu sala allahu aleyh wasalam wuxuu arkay yahuud oo soomaysa maalinka 10aad ee bisha Muxaram ka mida. Markaasuu su'aalay, wuxuu yidhi, faqaala: maa haadaa, kani muxuu yahay? Qaaluu: haadaa yowmun saalixun naja allaahu banii Israa'iila min caduwihim fasaamahu Muusaa, faqaala: ana axaqu bimuusa minkum, fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamih. Waxay yidhaahdeen waa maalin wanaagsan, naja allaahu banii Israa'iila min caduwihim, Banii Israa'iil nimankii la odhan jiray baa cadowgoodii Ilaahay uu ka badbaadiyey. Fasaamahu Muusaa, Nebi Muusaa soomay. Nebigu wuxuu ku yidhi, faqaala: ana axaqu bimuusa minkum, Nebi Muuse anigaa idinka xiga, anigaa idinka xaqnimo badan Nebi Muuse inaan raaco. Fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamihi, nebigu waa soomay, in la soomana dadka waa faray. Riwaayo kale oo Bukhaari uu warinayo, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, Abu Daa'uud iyo keyrkoodna ay warinayaan: haadaa yowmun naja allaahu minhu Muusa, waa maalinkii Ilaahay uu samata bixiyey ee uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati watasliim. Wa aqraqa fiihi Fircawna, Fircoon waa maalinkii uu qarqiyey Alle subxaana wa tacaala. Fasaamahu Muusaa shukran lilaah, Nebi Muusaa soomay, waxaana uu u soomay mahadnaq uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u mahadnaqayo. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: naxnu axaqu bimuusa minkum, fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamihi. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, annagaa idinka xaqle Nebi Muuse inaan raacno. Markaasuu soomay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yowmu Caashuuraa oo maalinka 10aad ee bisha Muxaram ah, fadliga nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u tilmaamay, xadiiska Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, Sheekh Naasirna Irwaa Lqaliil iyo Saxiixa Abu Daa'uud uu ku saxiix yeelayo, waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, can Abi Qataada laga warinayaa inuu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuura oo la soomo, innii axtasibu cala Allaahi, innii axtasibu cala Allaahi an yukafira sanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay Aan ajar kaga dalbayaa oo kaga raadinayaa inuu Ilaahay iigu dambi dhaafo soonka maalinka 10aad ee Muxaram aan soomo, inuu Alle subxaana wa tacaala iigu dambi dhaafo dunuubtii iyo gefafkii aan galay sanadkii ka horreeyey. Waa haddii ruuxu uu iska ilaaliyo dembiyada kabaa'irta. Maalinka 10aad, yowma Cashuuraa, ee bisha Muxaram 10keeda haddaad soonto, nebigeennu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi munaasabadaas iyo wuxuu u tilmaamay ajarkaas uu tilmaamay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marxaladdii hore waxay ahayd waajib oo nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sida ka sugan ee Bukhaari, Axmed iyo Daarami iyo Muslim iyo keyrkood ay warinayaan. Salama ibnu Alakwac wuxuu leeyahay: bacatha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam rajulan min Aslam. Nebi Maxamed wuxuu diray nin qabiilada Aslam la yidhaahdo ka mid a, yu'adinu fi nnaasi, kaasoo dadka ogeysiinaya oo u iclaaminaya: ina alyowma yowmu Cashuuraa, faman akala falaa ya'kul shay-an baqiyata yowmihi. Maanta waa maalinkii Cashuura, ruuxii saaka wax cunay maalinka inta ka hadhay gelinka dambe yaanu wax cunin. Waman lam yakun akala aw shariba falyasum. Ruuxaan waxna cunin waxna cabbin ha soomo, baa nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rubayic bintu Mucawad, xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo Bayhaqi iyo Dabaraani iyo Axmed ay warinayaan, waxay leedahay: arsala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ghadaata Caashuuraa ilaa qura alansaari alatii xawla almadiina. Subixii Cashuuro ee 10aad ee waagu uu beriyey ayaa nebigu wuxuu diray magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ansaareed ee Madiine hareeraheeda ahaa, xaafadihiibuu u cidiray. Wuxuu nebigu yidhi: man kaana asbaxa mufdiran falyasum baqiyata yowmihi. Ruuxii ahaa mid afuran oo maanta wax cunayay, inta maalinka ka hadhay ha soomo, afkiisa ha haysto. Rubayic waxay leedahay: qaalat fakunnaa nasuumuhu wa nusawimu sibyaanana siqaar wanadhabu bihim ila almasaajid wanajcalu lahum allucbata min alcihni, faida bakaa axaduhum cala aldacaami acdaynaaha iyaahu xataa yakuuna cinda alifdaar. Allahu akbar, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, Rubayic bintu Mucawad waxay leedahay: waanu soomaynay ilaa ciyaalkayaga yaryar iyo ilmahayaga aanu ka soominno, kadibna waxaanu la aadaynay masaajidkaanu la aadaynay, cudbi iyo waxyaabo carruurtu ku ciyaartaanu u samaynaynay. Markay ooyaanoo cunto ay u baahdaan ayaanu cudbigii aanu siinayno ku mashquulinaynay ilaa inta laga gaadhayo wakhtiga afurka laga gaadhay. Allahu akbar. Isweydii, maanta ma naqaanaa yowmu Caashuuraa? Ma naqaanaa? 40 jirkeennu ma yaqaan. Bilaha hijriga meeshay kaga jirto ma naqaanaa? Goormay soo gashay, goormayse ina dhaaftay ma naqaano. Waxaan naqaanaa January iyo February, bilaha farhunguriga ee markaa lagu qaato mushahaaraadka iyo ganacsiga iyo xoolaha iyo caydha iyo lagu qaataa naqaan. Nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu la hadlayey wuxuu saxaabada ku yidhi: maalinkani waa maalin yacni Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadu ay ku yidhaahdeen xadiiska Cabdullahi bnu Cabbaas: maalinkani waa maalin yahuudi ay weynayso, sow ma noqonayso marka Nebi Maxamedow yuhuuda aan ku waafaqnay cibaadadii aan ku waafaqnay? Wuxuu Ibnu Cabaas leeyahay: lamaa saama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yowma Caashuuraa wa amara bisiyaamih, markii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu soomay maalinkii Caashuure ee bisha tobnaa, bisha koowaad ee Muxaram 10keeda, dadkiina uu faray inuu soomo, ayay qaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen saxaabadii: innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara, waa maalin yuhuudi iyo nasaara ay weyneeyaan. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: idaa kaana alcaamu almuqbil in shaaa allahu sumnaa yowma ataasic. Waa marxaladii labaad. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: sanadka soo socda haddii Ilaahay nafta ii daayo waxaan soomaynaa maalinka sagaalaad.
Riwaayada Muslim iyo Axmed Abu Daa'uud ay warinayaan waxay leedahay: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Haddaan sii noolaado oo Ilaahay nafta uu ii hibeeyo muddadaa ii daayo, waxaan soomaynaa maalinka sagaalaad baan soomaynaa. Fuqahadu xadiiskaas ayay isku khilaafeen. Ma waxaa looga jeedaa maalinkii Caashuure ee tobnaadka ayaa sagaalaad lagu beddelay, mise waxaa looga jeedaa maalinkii tobnaad waaba sugnayd oo nebigu wuu soomaye, waxa uu ku darayey si yuhuud loo khilaafo maalinka sagaalaad buu ku darayey? Waraajixu sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka sugnaaday waxa weeye inuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi: suumuu attaasica waalcaashir wa khaalifu alyahuud. Maalinka sagaalaad ee bisha Muxaram, bisha koowaad ee sannadka sagaalkeeda sooma, tobankana ku dara, yuhuudna khilaafa. Sidaasi waa sida Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, imaam ahli sunnati waljamaaca, Isxaaq ibnu Rahweyhi iyo jamac min a'immati alcilmi ay ku tageen, waana sida raajixa. Marxaladda marka annaga bishii waa noo bilaabmantay. Yowmu Caashuuraa waxay ku beegan tahay berrito oo sabtiya ayay ku beegan tahay. Afar marxaladood baa marka ahlulcilmigu yacni marka ay ku soo koobaan afartaa marxaladood iyo afartaa suure aan idiin soo bandhigayo. Ruux walowba wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Firfircoonidaada, nashaadkaaga, yacni caafimaadkaaga siduu kuugu saamaxayo adaa oge. Afartan xaaladood ee soo socda mid ka mida intaad jadwalkaaga fiiriso, bal qof walowba midda aad kaga aadayso fiiri. Sagaalaadkii waa tegay oo maantuu ahaa. Ciddii soomanayd ee sagaalaadka inay soomaan Alla waafajiyey, soonkoodii Allaha u aqbalo. Tobnaadkiina waa berri. Hadduu tobnaadkii berri yahay, afar xaaladood middood unbuu ruuxu samayn kara. Marxaladda koowaad waxa weeye ugu fadliga badani waa aljamcu bayna ataasici waalcaashir. Waa in la jamciyo, waa in la jamciyo sagaalaadka iyo tobnaadka in la jamciyo. Maanta oo ahayd yowmuljumca ahayd iyo berri oo sabtiya oo tobnaadkii ah, labadaa inuu ruuxu jamciyo yani waa shayga ugu fadli badan. Waxaa iyana ka sii fadli badan bay culimmadu yidhaahdeen inuu jamciyo altaasic waalcaashir wa 11, sagaalaadka oo jimco ahaa, tobnaadka oo sabtiya, Axadda oo 11 ah. Derajada saddexaadii waa ruuxu inuu jamciyo haddii maanta ay ku dhaaftay amaba yacni shaki uu kaa galay oo jimce ma la soomi karaa, ma lagu bilaabi karaa, ra'yi min bacdi ahlilcilmi aad qaadatay, waxaad soomi kartaa berrito oo maalinka tobnaad oo sabtiya, waxaadna ka dambaysiin kartaa maalinka 11aad oo Axada. Dariiqa afraad ee kuu bannaani waxa weeye dacfigaaga iyo jirooyinkaaga iyo xaaladahaaga iyo duruufahaagu haddaanay kuu saamaxayn, alcaashiru faqad oo berrito yacni keligeeda inaad soonto, berrito keligeed inaad soonto sabti ah. Afar marxaladood waxaynu nidhi in la jamciyo sagaalaadka iyo tobnaadka. Marxaladda labaad waxaynu nidhi sagaalaad iyo tobnaad iyo 11aad in laysku daro. Marxaladda saddexaad waxaynu nidhi tobnaad iyo 11aad in laysku daro. Marxaladda afraad tobnaadka keliya inuu ruuxu ku itaalo. Afartaa marxaladood baan u qaybin. Waxaa timi shubho ah markaa maalinka berrita ee tobnaadku uu ku beegan yahay waa maalin sabti. Xadiis baa jira Cabdullaahi ibnu Busrin radia allahu canhu laga warinayo: laa tasuumuu yowma sabti ilaa fiima ifturida calaykum. Ha soomina maalinka sabtidaa wixii laydinku waajibiyey, soonkii waajibka ahaa mooyaane. Fain lam yajid axadukum ilaa cuuda cinabin aw lixaa'a shajaratin falyamusa. Midkiin hadduu wax kale waayo, Yacni qori afka ha gelgeliyo ama geed maydhaxdii. Xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa wariya. Muxadisiinta agsarkoodu siday u badan yihiin xadiiskaa way cileeyaan, waxay yidhahdeen waa imaa shaadun wa imaa mansuukhun wa imaa mudarib, ama waa mudarib. Oo xadiiska mar waxaa lagu warinaya Cabdullaahi ibnu Busr can ukhtihi Samaa can camihi, ama waxa weeye waa mansuukh sida Abu Daa'uud marka fii sunanihi uu ku tilmaamay, ama waa shaad oo wuxuu khilaafayaa axaadiis badan oo ka saxiixsan oo saxiixeynka ku taallabuu khilaafaya. Xadiiska uu khilaafaya ka hor imanaya waxa weye waa xadiiska Abu Hurayra uu warinayo, nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can siyaami yowmi aljumca, nebigu wuxuu reebay maalinka jumcaha in la soomo, ilaa biyowmin qablahu aw yowmin bacdahu, ilaa maalin in laga horraysiiyo ama maalin laga dambaysiiyo mooyaane. Jimcaha waxaa ka dambeeya sabti. Nebigu marka waa oggolaaday sabtida oo maalin kale ay la xiriirto ama jimco oo maalin kale uu la xiriiro in la soomo waa oggolaaday. Xadiiskaasina Bukhaari iyo Muslim buu ku yaal. Riwaayo kale wuxuu leeyahay ilaa an yasuuma qablahu ow bacdah, inuu jimcaha hortiisa oo khamiisa uu soomo ama jimcaha gadaashiisa oo sabtiga uu soomo. Waxaa la mid a xadiiska Imaamu Muslim iyo keyrkood ay warinayaan min xadiisi Cabdillahi bni Cumar. Cabdullaahi bnu Camrin ibn Alcaas wuxuu leeyahy dakhala nabiyu sala allahu aleyh wasalam calaa Juwayriya bint Alxaaris. Juwayriya bint Alxaaris baa nebigu u soo galo sawjaadkiisii ka mid a yowma jumcatin, maalin jimcaha buu u soo galay, wahiya saa'ima, ayadoo sooman. Qaala wuxuu yidhi asumti amsi, shalay ma soontay? Qaalat laa, bay tiri. Qaala wuxuu yidhi afa turiidiina an tasuumii qadan, berrito oo sabtiya inaad soonto ma doonaysaa? Qaalat laa. Qaala fa afdirii, marka afur buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ka hor imanayaa soonka sabtida iyo axadda inuu jideeyey nebigu sala allahu aleyh wasalam, sida ka sugan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska uu cileeyey alimaam Alalbani raximahu llahu tacaala raxmatan waasica uu cileeyey markuu saxiixiyey xadiiskan sabtida. Sida raajixana waxa weeye ciladaasi inaanay ahayn cila muctabara, yani markaa oo xoog badan. Sheekh Naasir raximah llahu tacaala uu ku cileeyey, yani ahlu cilmiga iyo jamaaca min ahli alcilmi walmuxadisiin yani markaa ay quweeyeen oo ay yidhaahdeen waa bisanadin qawiyin, sanad qawiya wa. Xadiiskaasi waxa weeye saxaabada ridwaanullaahi calayhim baa waxay isku khilaafeen soonkii nebigu uu soomi jiray maalmahee ugu badnaa. Cabdullahi bnu Cabaas baa marka wuxuu diray Kurayb, ana Kurayban mawla bni Cabaasin akhbarahu, Kuraybkii mawlihii ibnu Cabaas ah baa wuxuu uga warramay ana bna Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas iyo wanaasan min asxaabi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, iyo dad asxaabtii nebiga ka midihi, bacahuunii ilaa Ummi Salama, yacnii Umu Salama ii direen, asaa'iluhaa anigoo u weydiinaya can ayi alayaami kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam akhara yani lisiyaamiha, anoo u weydiinaya Nebi Maxamed maalmahee buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi soonkiisu ugu badnaa. Faqaalad waxay tihi yowma asabti waalaxad, maalinka sabtida iyo maalinka axadda. Dayib, farajactu ilayhim, waan u laabtay xaggoodii, fa akhbartuhum, warkii baan uga warramay. Faka'annahum ankaruu daalika, arrinkaa inay ugu inkireen baad mooddaa, maxaa yeelay nahyiga sabtida yaqaan. Faqaamuu biajmacihim ilayha, dhammaantood way soo kaceen oo Umu Salamo xaggeeda ayay soo aadeen si ay masaa'ilkii ay doonayeen ay uga shaafiso. Sidii Umu Salamo waa in gabdhaha qolka cilmiga loogu soo doonto, waa inaad risaalada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam aada xambaartaan oo ducaatu lkhayri aada noqotaanee ducaatu shar aydan noqon. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii Umu Salama gabdhihii, yani markii Umu Salama ay saxaabadii ay ku noqotay ee ay aadeen bay faqaalu waxay yidhahdeen innaa bacahnaa ilayka hada min kada wa kada wadakara yani annaki qulti kada, Kurayb baanu kuu soo dirnay, waxaanu nidhi soo weydii maalmihii Nebi Maxamed ugu jeclaa inuu soomo soonka ugu badnaa, sidaasaad yacni ku soo tiri, warkaasi ma runba?
Faqaalad waxay tidhi: sadaqa, run buu sheegay. Ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, akhara maa kaana yasuumu min alayaami yowmu sabti walaxad. Maalmaha ugu badanee nebigu uu soomi jiray waxay ahaayeen, intii gurigeeda uu imaan jiray unbay ka warhaysaaye, sabtida iyo axadday ahaayeen. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: inahumaa ciidaani lilmushrikiin, waa laba ciidood, waa laba maalmood oo gaaladu ay weyneeyaan. Wa ana uriidu an ukhaalifahum, aniguna waxaan doonayaa inaan khilaafaan doonayaa. Cabdullaahi bnu Maxamed ibnu Cumar ninka la yidhaahdo, yacni ayuu haddii Ilaahay ku run yahay, ninkaas ayaa marka iyo shiikhu uu tilmaamay. Sheekh Naasir raximah llahu tacaala xukunkiisii hore Saxiix Ibnu Khusayma wuu ku saxiix yeelay, kaasaana sax ahaa 2167. Xukunkii dambena wuu ku daciifiyey. Can kayrihi ayaa saxiix yeelay jamac markaa min alculimada ka mida, waxaana aad yani u faahfaahiyey Shucayb Arnauud raximah xafidahu llah kitaabkiisa yani markaa Saxiixu ilaa Ibn Xibbaan, haddii Ilaahay ku runya takhriijka marka uu ku leeyahay ayuu yani marka uu xadiiska uu ku takhriijiyey raqamka 381. Xadiiska raqamkiisuna waxa weeye waa 3616. Xadiiskii hore haddaynu usoo laabanno, Abu Daawuud wuxuu yihi waa mansuuq, Maalik wuxuu yidhi kidbun, yani haddii Ilaahay ku run yahay. Abu Camr Alawsaaci wuxuu leeyahay xadiiskaas Cabdullaahi ibnu Busrin waan qarin jiray ilaa uu ka faafay. Alimaamu Zuhri raximahu llahu tacaala, yani raxmatan waasica, taabicigaasina isaguna wuxuu odhan jiray xadiisu ximsiyin, Ximsi xadiiskiisii weeye, laysa bixadiisin, xadiis maaha. Haddaynu nidhaahno yani aynu ku waafaqno culimada yani markaa xadiiskaa daciifsay aynu ku waafaqno sabtida diidaya, ayada markaa waa dariiq rajaxan oo dhibba naguma hayso. Haddiise la yidhahdo xadiisku waa sugan yahay oo Albani iyo yani Xaakim iyo ragga saxiixiyey, Tirmidi iyo lagu waafaqo iyo ardayda Sheekh Albani lagu waafaqo, waxay noqonaysaa marka in la jamciyo axaadiista tirada badan iyo xadiiskaa la jamciyo. Maxaa yeele 20 xadiis ayuu ka hor imanayaa xadiiskaasi, iyagaana ka awleysan haddii Ilaahay ku runya in laga hormariyo. Haddiise la yidhaahdo ha la jamciyo, qaacida min qawaacid alfiqi baa waxay leedahay icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihima, laba daliil in lagu wada camal falaa ka habboon in mid la tuuro. Waxay u fahmeen marka culimmada intooda badan kutubtoodana ay u baabaysteen soomka sabtidee la diidan yahay inuu yahay soonka maalinkaa loo qasdo keliya ama maalinkaa keligii la gooni yeelo, haddaanay waafaqin caado uu ruuxu lahaan jiray. Yowma Caashuuraa bay ku beegantay, waad soomi. Yacni waxay ku beegantay ayaamulbiidkii aad yani ma soomi jirtay, waad soomi. Waxay ku beegantay soon caado aad u lahayd oo markaa Ramadaan aad ka horraysiin jirtay, waad soomi. Waxaasoo dhan waa si loogu camal falo. Walidaalika bay a'immadu waxay u baabaysteen nahyiga soonka maalinka sabtida in lagu khaas yeelo ayay u baabaysteen. In badan oo ka mida Daxaawi, Ibnu Khuzayma, Xaakim, Bayhaqi, Baqawi, imaam Abu Daa'uud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Daarami iyo keyrkood, in badan oo ka mida waxay u baabaysteen macnaha iyo mafhuumkaasay ka fahmeen. Khulaasadu waxay noqonaysaa marka sabtida in la soomo adigoo u soomeeya maalinkii Caashuura inay tahay, 10kii bisha Muxaram inay tahay, sabtida keligeed inaad soonto laa ba'sa, dhib male, cala alqowli araajix wa taxqiiqi min a'immati ahli alcilmi. Intaa markaan ka gudubno, haddaadba tidhaahdo anigu ixtiyaad baan samaynayaayoo maxaa muranka iyo waxa laysku haystaba igu wataa, sabtida waxaad ka dambaysiisaa maalinkii Axadda ka dambaysi. Haddaad jimco soo soontayna jimco iyo sabti israaci, yakfiika, way kugu filan tahay. Haddaad tidhaahdo jimco iyo sabti haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo axad baan israacinayaana, waa sidii fadliga badnayd oo la doonayo, waa khayr khayr lagu siyaadiyey. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ammaanay bishan Muxaram oo dhan soonka la soomo ayuu ammaanay, oo markii la yidhi afdalu siyaami bacda Ramadaan ayuu nebigu yidhi shahrullaahi almuxaram. Marka haddaad axad ku darsato, yacni markaa iyaduna waa fadli badan tahay oo waxaad waafaqaysaa oo loo deliishaday, culimadu ay u deliishadeen xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan ee Imaamu Muslim fii saxiixihi yani markaa uu ku warinayo.
Waxaan kelmaddayda ku soo khatimayaa, mar haddaynu bishii Muxaram ku jirno, camalka aynu uga faa'iidaysan karnaa waxa weeye waa siyaam, maadaama camalka gaar ee lagu ammaanay uu yahay soonka. Soonkuna waa waxa lagu mutaysanayo jannada Rabbi subxaana wa tacaala. Baabu Rayaan baab la yidhahdaa lagu mutaysanaya. Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Jannada albaabadeeda waxaa ka mida albaab iyo boodh iyo calan baa ka mida, yacnii lagu calaamadeeyey dadkii Alle dartii u soo soomay. Soonkii waajibka ahaa bay soomeen, soonkii haddii Ilaahay ku ranya sunnaha ah bay soomeen, nafta ayay shahwaadkii ay ka jebiyeen, daacadii Rabbi subxaanahu wa tacaala bay ku layliyeen. Waxay noqdeen kuwaasi kuwii Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, yacnii ee saabiqiinta ah ee dadka u dheereeyey. Suma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Qoladaas marka soonka sunnaha iyo waajibka bay isku dartay, waxa weeye yacni wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Allah naga dhigo subxaana wa tacaala kuwa saabiqiinta, Allah naga dhigo kuwa khayrka iyo wanaagga u degdegay. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh albaabka Baaburayaan markuu tilmaamayey, wuxuu tilmaamay dadka soomane Ilaahay dartii u soo soomay baa ka gelaya. Fa idaa dakhaluu uqliqa falam yadkhul axadun kayrahum. Markay albaabkaa ka galaan waa la xidhi, marka la xidhana cidaan iyaga ahaynin kama gelayso. Riwaayatu Nasa'i waxay leedahay man shariba minhu lam yadma'u bacdahu abada. Baabu Rayaan ruuxii ka caba oo Allah subxaanahu wa tacaala intuu u qadaro laga waraabiyo, dib uma oomayo, oon iyo haraad iyo diif waa iska meel buu iska dhigay ruuxaas. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kuwa ka caba inuu naga dhigo. Allah waxaan weydiisanaynaa soonka waajibka iyo sunnahaba kuwa u fududeeyay inuu naga dhigo. Allah waxaan weydiisanaynaa camalkayaga yacni inuu khaalis iyo mid Ilaahay loo baraxtiray Alle subxaana wa tacaala uu nooga dhigo. Waxaan Rabbi weydiisanaynaa sida waajibka uu noogu fududeeyey sunnadiisana inuu noogu fududeeyo, daacada iyo cibaadadana uuna karsiiyo. Khulaasadii masaladuna afartaa qayb bay noqotay. Ruux walowba midda aad dooranayso aday ku jirtaa. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Arrinkaa ha u tartameen kuwa u tartamaya. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maalmaheenna maalmaha ugu wanaagsan inuu ka dhigo kuwaan Ilaahay la kulmayno, khaatumadeenna inuu Allah subxaana wa tacaala khayr noogu khatimo. Allah subxaanahu wa tacaala towxiidka inuu yacni kelmadda ugu dambaysa ee adduunka aan ku gebagabaynayno Allah subxaana wa tacaala inuu towxiidka nooga dhigo, fitnada iyo masaa'ibtana uu naga badbaadiyo, daacada iyo cibaadadana Alle subxaana wa tacaala uu nagu sugo, dariiqa rasuulka sala allahu aleyh wasalam Alle uu noo fududeeyo, diinta kuwa ku cisooba ee Allah subxaana wa tacaala sharaf uu ku siiyo adduun iyo aakhiraba diinta Alle uu ku sharfo Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Ducaatu alkhayri laa ducaata shar, ducaad khayra Alle subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiba wacamala mutaqabala. Sala allahuma waslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazaakum allahu khayra fi xusni istimaacikum. Jazakum allahu khayra. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ruuxa maalinka uu dhaafo, hadduu cudurdaar sharciga uu ku dhaafo, niyadiisana qalbiga uu ka niyoonayo, ajarka yacni wuu helayaa haddii xagga niyada uu kala yimaado. Maalinkaa waa soomi lahaa, laakiin cudurdaarkaasaa jira, asbaabtaasaa igu timi, Ilaahay waad i aragtaa. Niyada hadduu la yimaado Wuxuu la ajar noqonayaa ruuxii markaa soomanaa buu la ajar noqonaya. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyadoo saxaabadu ay ku jiraan jihaad ay ku jiraan, wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, yacni magaalada Madiina waxaa ahaaday la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru. Rag magaalada Madiina waxaa ahaaday rag ma goysaan waddo iyo masaafo ilaa la jirkiinay ahaayeen, xagga niyaday idinkala socdeen, cudurdaar baa markaa xabisay. Cudurdaarka ay xabiseen ayagoo goobtii aan joogin baa xaggii niyada Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkii uu ka siiyey, sida nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh inoo tilmaamayo. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama qadiyo, dadka muslimiinta ana kama qadiyo. Cudurdaar sharciga haddii Ilaahay ku ray ruuxii uu ku dhaafay ee maalinkaa isagoo cilmi u leh uu ku dhaafayna, xagga niyada iyo ha ka niyeeyo, ajarka waa helayaa biidni illahi tacaala. Waana sunno iyo khayr badsiya dee haddii Ilaahay kuu ron yahay. Shay waajiba waxa uun waajib kugu ah bisha Ramadaan baa kugu ah. Ruuxa kale ee muraad kale, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan wixii muraad leh ee muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda ha u fududeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala aafooyinka iyo dhibtana ha inaga badbaadiyo. Wixii yacni muslimiina ee mu'miniina Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharka iyo dhibaatooyinka o dhan Alle subxaana wa tacaala ha ka dhowro. Wajazaakum allahu khayran.
Tahay soonkan soonka ah ma la niyeysan karaa? Ma la niyeysan karaa waaga markuu beriyo? Macnaha haddii aan habeenkii socdo, subaxa soo kaco, soonkii sunnaha caadiga la soomaya ma noqon karaa oo ma la niyeysan karaa sida nebigu sheegay sala allahu alayhi wasalam, mise waa habeenka ma inaad ku seexatid niyad ahaan?
Farqiga soonka waajibka waa ruuxu inuu niyadii la yimaado, sida xadiiska Cabdullaahi ibnu Camar iyo Xafsa bintu Cumar ay tilmaamayaan: man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lahu. Laakiin sunnaha subxii waad iska niyoon kartaa, laa ba'sa, dhib male, insha allahu subxii waad niyoon kartaa. Wajazaakum allahu khayra.
Insha Allah soon qof qalo lagu leeyahay ma soomi karaa soonkan? Qalo waajibaa lagu leeyahay, soonkan ma soomi karaa? Tafadal sheekhna.
Bismillah, waa masalo culimadu ay isku khilaafeen. Marka soonkii qallaha ahaa haddii Ilaahay ku ron yahay, hadduu xukunkiisu uu waasac yahay oo xukun yacni macnaha waktigii uu waasac yahay, wakti u harhsan yahay, soonkan sunnaha ah gooni ha u soomo, kadibna soonka waajibka ha qalleeyo.
Sax, jazaaka allahu khair.
Wabillahi towfiiq.
Soonka ajarka laga helayo ma sanadkii tegeyba mise waa sanadka soo socda soonka yowma cashuuraa? Tafadal.
Sidaan xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aan ku caddaynay, waa asana almuqbila, yani sanadka soo qaabilaya, yani sanadka soo qaabilaya waayo. Riwaayada Imaamu Muslim sidaan ku caddaynay saasay ahayd. Jasaakum allahu khayran.
Jazaaka allah khair. Insha Allah kulley inta kale waa in intaaba su-aalihii soo gaadhay. Allah subxaana watacaala ku xifdiyo sheekhuna.